Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoominayay shirka tubta amniga iyo cadaaladda. Safiye Cismaan Cabdulle warkaan ha inoo faahfaahiso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta amniga iyo cadaaladda oo looga hadlayay dardargelinta howlaha iyo halbeegyada hay-adda iyo wasaaradaha ku mideysan tubta ee la xiriira sugidda amniga iyo horumarinta cadaaladda dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, wasiiro, taliyaasha ciidamada qalabka sida, hay-adaha amniga gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulanka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta in lagula xisaabtamayo fulinta halbeegyadii ay kula heshiiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inay ku dhammaystiraan sanadkan 2019-ka. Tubta amniga iyo cadaaladda oo kamid ah afarta tubood ee qaranka ee lagu saleeyay barnaamijka xukuumadda ayaa halbeegyada ugu waaweyn waxaa kamid ah dhamaystirka qorshaha kala guurka ee ciidanka qaranku uu kula wareegayaan amniga dalka iyo hagaajinta hanaanka cadaaladda. Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.